Waxaa ka mid a fadaa'isha ay leedahay qofka maalinteeda sooma iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi, kama fi lbukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Maalinteeda qofka sooma bishaas isagoo rumaysan in Ilaahay ku waajib yeelay, Ilaahayna magac iyo ajir iyo weji wanaagsan kaga doonaya, oo aan dadna istusaynin, manfac duunyana ku raadinaynin, dabcan dembina ka ilaalinaya. Markay saa noqonayso iimaanan waxtisaaban, waa inaad ka ilaalisa waxyaabihii ajirkeeda baabi'inayay. Iimaanan waxtisaaban qofkii u sooma gufira lahu maa taqadama min dambih. Waxaa ka mid a fadligeeda in ajirkiisa inta uu la eg yahay Ilaahay uu qariyey oo isaga keliya uun og yahay. Kullu camali ibni aadama lahu ila asawm fa innahu lii wa ana ajzii bih. Anaa leh, anana ka abaalmarinayo, Rabbi ku yidhi xadiisulqudsigii fi lbukhaari wa gayrihi ah. Fadligaa weyn inuu soomay qofka la qorayo xisaab la'aanna loo siinayo. Saas darteed bay culimmada qaar ku fasireen qowlahu tacaala inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, kuwa sabra ajirkoodii xisaab la'aan baa la siiyaadan sabirka in soomka loo jeedo shahru sabri la yidhaahdo, oonkii, gaajadii, shahwadii laga tago, xumaatii la iska ilaaliyo dhan loo adkaysto, loo sabro. Marka sabirkii shiddada oo lagu sabro daacada mashaqadeedana waa ku yaallaa, shahawaadka oo muxaramaadka oo laga sabrana waa ku yaallaa. Labadaa noocee sabirkaaba si aaday uga muuqdaan. Waxaa ka mid a fadaa'isha uu leeyahay qofka saa'imkiihii inuu dacwa mustajaaba leeyahay, gaar ahaan marka uu afurayo, sida xadiidkay Bazaar wariyey, Abi Saciid Alkhudri iyo keyrkiiba. Waxaan leeyahay xadiidka Abi Saciid Alkhudri iyo Bazaar iyo keyrkiiba wariyeen, oo dacwa mustajaabuu leeyahay, wadalika cinda aliftaari, marka la afurayo, ama wax yar ka hor ha noqoto ama kadib ha noqoto, xilla naftu ku maman tahay, ku mashquulsan tahay hungurigii iyadoo gaajaysanoo ooman, qofkii xusuusta Ilaahay inuu baryo oo ducaysto, duca la aqbaluu leeyahay.